Magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi la socday oo ka yimid Muqdisho, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kuwaasi oo magaalada Garowe kaga qaybgelaya shirka madaxda Soomaaliyeedda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Sayid Cali Cali Nuur Tatiko.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Tangarowe, waxaana ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo weliba labada gole ee dowladda Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu u yimid magaalada Tangarowe inuu ka qayb galo shir dhex mari doona madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shirkaasi looga wada tashan doonaa arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa magaalada Garowe soo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Maalnimada berri ayaa la filayaa magaalada Garowe inuu ka furmo shir dhex mari doono madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Said Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.